Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyey Abi Saciidin Alkhudri in nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: man saama yowman fii sabiili illaah, ku kastoo sooma maalin fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa oo jihaadka ah gudihiisa ku sooma, bimacnaa jihaad gudihii ku sooma, bacada allahu wajhahu can innaar, bacada allaahu, ilaahay waa ka fogeeyaa, wajhahu wejigiisa, caninnaari, naartuu ka fogeeya, 70 khariifa, 70 dayrood masaafo loo socdo, bimacnaa 70 sano masaafo loo socduu ilaahay wejigiisa naarta ka fogeeya. Waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay soonka jihaad gudihii lagu soomaa, fadligu leeyahaa laga qaadanaya. Marka inay fiican tahay in lagu soomo jihaadka gudihiisii, laakiin culammadu waxay yidhahdeen hadduu daciifinaayo, muhimmaddii jihaadka ka daciifinaayo soonkaasi, xaaladda noocaasa ma soomaayo. Laakiin haddaanu ka daciifinaynin, inuu isku daraa aad bay u fiican tahay, fadli badan baana ku jira. Waxaa laga qaadanayaa maalintaa keliya ee jihaad gudihii lagu soomaa in naarta ruuxa ka fogaynayso oo u sababayso naarta in laga fogeeyo 70 sano masaafo loo socdo.